Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aala waxayd inooga barateen in barnaamijka aynu diiradda ku saarno xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo bilaabay abaabul xoogan ka hor shirka doorashooyinka ee Muqdisho ka furmaya 20-ka bishan. Jubbaland oo dacwad ka gudbisay Villa Soomaaliya xilli arrinta gobolka Gedo weli xal aan laga gaarin. Rooble oo si toosa u bilaabay qorshe cusub oo muddo kororsi ah, mucaaradkana shaki ku beeray. Barta TikToka oo isku beddeshay furunta hore ee dagaalka Gaza, muslimiinta iyo Yuhuudda ayaa isku ereyanaya. Iyo khasaare ka dhashay gantaalo lagu garaacay magaalooyin ku yaala dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Aynu ka horeynay, mucaaradka ayaa bilaabay abaabul xoogan ka hor shirka ka furmaya magaalada Muqdisho 20-ka bishan ee shakiga badan la gelinayo inuu furmi doono, kaasi oo mucaaradka walaac gaara ay ka qabaan ishana ay ku hayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta iyo gobolka Banaadir ay yeelan doonaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay hoyga uu magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, waxaana looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka sida loo wajahayo. Madaxda shirka ku yeeshay hoyga guddoomiyaha golaha midooda musharaxiinta ayaa waxa ay kulankooda diiradda ku saareen wadahadallada la filayo in dhowaan ay ka furmaan magaalada Muqdisho, sida warbaahinta ay ogaadeen xubnaha aadka uga agdhow dhinaca iyo mucaaradkana waxay sheegeen in ay wadatashiyadan ku salaysan yihiin sidii loo wajihi lahaa shirkaasi iyo waxyaabaha la doonayo inay kasoo baxaan. Qaar ka mid a golaha midooda musharaxiinta ayaa horay walaac uga muujiyey dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo qoraalkaas aysan isku wada raacin dhammaan musharaxiinta oo ay ku kala qaybsameen. Goluhu waxa uga digayaa aadna uga walaacsan yahay in ra-iisul wasaaraha uu u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifka dhexdhexaadnimo, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana taasi ay keentay in xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta xisbiyada ay kasoo jeedaan ay siyaabo kala duwan baraha bulshada uga hadlaan. Golaha midooda musharaxiinta ayaa kal hore kalsooni u muujiyey ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la filayaa in intooda badan ay dareemaan in culayska ay ka yareeyaan ilaa iyo xad inta la ogaanayo in ra-iisul wasaaraha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabo qorshooyin ad adag oo uu ku doonayo in uu ku sameeyo in dalka doorasho wadar ogola uu ku gaarsiiyo. Haddaba isla Rooble xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in uu kala qaybinayo mucaaradka, islamarkaana uu dhowaan soo wado qorshe la yaab leh oo muddo kororsi ah oo uu ku doonayo in si farsamaysan muddo kororsigaas uu ku hirgeliyo, islamarkaana isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay sii joogaan talada. Tallaabo lagu tilmaami karo qar iska tuurnimo, shacab hurdisiin iyo waqti dheeraysi ayaa la xaqiijiyey inuu maalmaha soo socda damacsan yahay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ah inuu dhiso xukuumad cusub oo wadaag ah, wasiirana laga siiyo mucaaradka kuwooda ugu macangagsan. Fikraddan oo uu Farmaajo gadaal ka riixayo, Rooblena uu ka gaday mucaaradka ee gaar ahaan xubnaha sida weyn u jilicsan ee aan qadiyadooda adkeen, ayaa waxaa la fahansan yahay in tani ay noqon karto dagaal cusub oo jiha cusub leh oo siyaasadeed oo dalka ka qarxi kara. Su-aasha la isweydiin karo waxay tahay, bal doorasho maxaa ka galay xukuumad cusub oo la dhisayo sida wasiir caafimaad, waxbarasho, howlo guud, duulis, deked, ganacsi ama betrool iyo qaar kale? Haddii shaqo la rabo, may kuwan sii wadaan, doorashana dalka la gaarsiiyo iyadoo la dadejinayo? Isbeddelkan ayaa noqon kara mid cusub oo ra-iisul wasaaraha uu u madax bannaanaan karo, islamarkaana siyaasaddiisa uu ku hagi karo, isaga oo meesha ka saaraya wax walba oo keeni kara kala shaki iyo dib u dhac xilligan Soomaaliya ay wajahdo. Xubno ka tirsan golaha midooda musharaxiinta Tuhun gaara ayay qabaan, laakiin xubno kale ayaa u muuqda in weli ay hordeysan yihiin. Farmaajo ayaa loo arkaa inuu ciyaarayo kaalin kasta oo siyaasadeed oo uu doonayo inuu culayska uga yareeyo Villa Somalia iyo ra'iisul wasaaraha isaga u daacadda ah ee Maxamed Xuseen Roble. Haddii Roble tallaabadan uu ku qaato maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaa dhici kara isbeddel aad u xoogan. Cabsida ugu badan ee la qabana waxay tahay inay suuragal noqon karto in magaalada ay dib ugu soo laabtaan xubnihii daacadda u ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta, oo iyagu ay suuragal tahay in markan ay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya. Saacado ka hor waxaa hadlay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hoosta ka xariiqay in ciidamadooda ay qabsadeen meelo badan, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee cid hor istaagtay 1 kilomitir iyagoo u jira Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale cabsida kale ee soo baxaysa salka ay ku haysaa, daawadayaal, in tani ay dhaawacdo dhammaan kalsoonida ay qabaan Golaha Midowga Musharaxiinta qaarkood, oo ah in Rooble dalka uu gaarsiin karo doorasho lagu wada kalsoon yahay oona dhiig uusan ku daadanayn, islamarkaana isbedel doon dhab ah uu noqon karo ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo weli ka didsan nidaamka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay u gudbiyeen Midowda Afrika dacwad rasmi ah oo ka dhan ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ku eedeynayaan kala qaybinta ciidanka iyo in mar walba uu isku dayayo in uu bilaabo qorshe kale oo halis gelin kara xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka qayb galay kulankaasi looga hadlayay xaaladda amniga, doorashada iyo xilligan sida la isaga kaashan karo. Waxaana walaac gaara uu ka muujiyey xilligan in Jubbaland isha ay ku hayso kala qaybsanaanta ciidamada oo uu sabab u yahay madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay u aragtaa haddii kala qaybsanaantaas ay sii socoto in dalka doorasho aysan ka dhici karin, islamarkaana ammaanka magaalooyin dhowra halis uu ku imaan karo, sida ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay waxyaabaha xilligan muhiimadda gaarka u ah ee dhinaca ammaanka in laga caawiyo ay u baahan yihiin. Jubbaland waxay taageereen qorshaha uu ku qabanayo shirka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, laakiin qorshayaal waxay soo wadaan aad u ad adag iyaga iyo Puntland. Waxaa qayb ka ah in ciidamada deg deg looga soo saaro gobolka Gedo, in gacanta loo soo geliyo gobolka Gedo guud ahaanba maamulka Jubbaland, iyo doorashada Garbahaarey ka dhacaysa in Jubbaland ay kaalin weyn ku yeelato. Laakiin Farmaajo ayaan weli taasi u cuntamayn oo wuxuu u arkaa in muhiimad gaara ay u leedahay in xilligan doorashada ka dhacaysa Garbaharey si toos ay u maamusho dowladda dhexe ee mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Barta TikTok ayaa isku bedeshay furinta hore ee dagaalka Gaza. Muslimiinta iyo Yuhuudda ayaa isku ereyanaya. Muuqaalo ayaa halkaasi lagu soo duubaya oo muslimiinta ay ku taageerayaan walaalaha Falastiin, halka Yuhuuddana ay soo duubayaan muuqaalo kuwa la mid ah oo ay ku aflagaadeynayaan diinta Islaamka iyo weliba muslimiinta. Waxaa soconaya dadaalo aad u xoogan oo muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Soomaalida ku doonayaan inay ku dhabarjebiyaan guud ahaanba cadowga Yuhuudda iyo kuwa taageersan. Muuqaaladaas ayaa lagu bahdilayaa calanka ay samaysteen maamulka Israa'iil. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigayaa kashif la xiriira in ay fashilan yihiin guud ahaanba gaaladan ee ah Yuhuudda, islamarkaana waxaa la sheegayaa in marba marka ka dambeysa dagaalkan uu kusii xoogeysanayo barta TikToka. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno qaybo ka mid ah maamulka Israa'iil deegaanada uu xoogga ku haysto waxay sheegayaan in gantaallo ku dhacay qaybo ka mid ah maamulkaas dhulka uu ka armiyo dad badan ay waxyeelo kasoo gaartay gantaaladaas oo ay soo tuureen kooxda Xamaas. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan in duqeymaha ay fuliyaan kooxaha daacadda u ah Israa'iil. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay duqeyn dhanka cirka ah ku dileen hogaamiyaha kooxda la dagaalanka waqooyiga ee Gaza ee Xuseen Abu Xareed. Militariga ayaa sidoo kale sheeganaya in Xuseen Abu Xareed uu mas'uul ka ahaa dhowr gantaal oo kuwa lidka taangiyada ah oo lagu ganay Israa'iil, kuwaas oo uu ka mid ahaa gantaal dhaawac fudud gaarsiiyey qof shacab ahaa. Wuxuu sidoo kale hogaamiyahan sheegay in madaafiicdan ay ahaayeen kuwo khatar weyn ku abuurayay guud ahaanba Israa'iiliyiinta, markaana ay ninkaa ka takhaluseen. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay diyaarinayaan guluf kale oo ka dhan ah Yuhuudda, islamarkaana la doonayo magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhulka Israa'iiliyiinta in weeraro lagu ekeeyo, maadaama kooxda Xamaas ay samaysteen Hub aad u culculus oo ay doonayaan inay ku garaacaan guud ahaanba Yuhuudda oo maalintii sideedaad sii wada duqeyn ka dhana dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay waxay dalbatay xabad joojin, laakiin waxaa loo arkaa inaysan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda iyo halka ay ku socoto. Guud ahaanba muslimiinta dunida ayaa aad uga khayraysan arrintan, iyagoo sheegaya in la difaaci doono Masjidul Aqsa iyo guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta oo muhiimad gaara ugu fadhiya guud ahaanba Islaamka meel kasta uu joogo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.